Ilaah waxaan ka baryayaa qalbiga iyo quluubta ummadda reer Somaliland inuu isu wanaajiyo haddana xulka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allahu arrintaa Laascaanood waxaan ku gubaabinayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirada kale, wasiirkii hore, wasiirka cusubba, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, dhammaan martishaadka kale ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan kan isku nimaadno xafladda tan qiimaha badan leh ee laba haldoor oo reer Somaliland ah oo dhallinyaro ahi ay xilka kula wareegayaan. Aad iyo aad ba farxad noogu tahay inaan kala soo qayb galno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad una ducaynaynaa una soo sabootiyeynaa wasiirkii hore ciyaaraha oo runtii muddo yaroo kooban joogay, wax badanna wasaaradda intaa uu joogay ka qabtaybana aad iyo aad baan u sii sabootiyeynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax khayr qabo kale inuu siiyo. Ee kolley title wasiiruu gaaro, wasiirnimo ma dhacee, meel ka sarraysa way gaari doontaa haddii la idhaaho. Xilka ayaa mas-uuliyadda dowladeed ba caynkaasa, xilkuna waa meerto, maalin nin baa haya. Markaa maad khasaarin ood guulaysatay, insha Allah wax wanaagsan oo dambana waa ku rajaynaa haddii la insha Allah. Qarankuna intan un maahee, maalinba meel baa bannaane, kaalmo badan oo kale oo buuxin doontaana way iman doontaa haddii la idhaahdo. Taa intaasaan ku odhanayaa. Dee xafladdani maanta laba mid bay koobsato. Horta bahda dhalinyarta oo dhan way koobsata, oo bahda ciyaaruhu waa bahda 80% ugu badan dhalinyarta Somaliland, amba ciyaaraha kubadda ha ahaato iyo ciyaaraha kale kala gedisanba. Sidoo kale waxay koobsatay oo wasaaradduna heshay dee wasiir dhalinyaro ah oo runtii garan kara, aqoonna u leh kaalinta iyo xilka uu loo dhiibay, oo runtii aan rajaynayna inuu kaalin mugle oo muuqda uu ka qabto haddii aan insha Allah. Ciyaaruhu maanta heer fiican u maraya marka runta laga hadlo. Waxaa aad ugu mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta, gaar ahaan guddoomiyahooda Fuaad iyo ku-xigeenkiisa Khadar Jilaan iyo xubnaha Cusub iyo tar iyo initiative cusub inuu la yimaado wasaaradda soo kordhiyo. Dhammaantiinba Ilaahay dalka inoo wanaajiyo, Alla dalka inoo barakeeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.